Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. So nobody can see nothing. Asalaamu calaykum. I think waxbaa loo jeedaa, right? Yes. Soo dhawaada, soo dhawaada, waa idinka soo yaradaahay. Ko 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 kowdana maxay ahayd? Mise kow sheekada soo wad waay, halkaasaa loo wadaa. Farxaan, soo dhawow. Jirde, soo dhawaada kulligiin. Soo gala, soo gala, soo gala. No, ani sheeko ma sheego. Aniga waxaan sheegaa politics, siyaasadda, laakiin iska sheeka waay laftirkeeda. Waa soo dhaqsatee Mikael caawa. Hi Cabdisalaan, Anisa abaay, soo dhawow, soo dhawaada kulligiin. Toddobaadkan waxaan ku bilaabeynaa, haddii Alla idmo, doorashada ka dhacday Alabama. Waxay dhacday 12-ka bisha, Talaadadii. Doorashadaas oo xasaraad aada u fara badan ka dhalisay waddanka oo aada la isugu qaqabsaday. Doorashada sababtay u dhacda waxaa waaye ninka qareenka saroo waddanka ah, Jeff Sessions, ayaa kursiga laga soo dooran jiray meeshaas oo sanadka ugu jiray aqalka sare ee muxuu hayto dowladda. Ninka marka gobolka sideedana Alabama wuxuu yahay gobol gaduudan waaye. Mareykanka waxay u kala baxaan saddex siyaasadda gobolada, saddexaa loo kala xisaabaa. Waxaa waaye gobol gaduudan, gobol buluug ah iyo gobol dhexdhexaad ah oo swing state la dhahaa. Hadba dhan ayay u janjeersadaan, oo waa sida gobolka annaga hadda aan deganahay oo kaleeto, Florida oo kale, North Carolina oo kale, Virginia oo kale, Michigan laftirkeeda. Mararka qaar goboladaas xagga iyo xaggay u kala baxaan, laakiin gobollo waxaa jira guduudan sida Texas oo kaleeto. Alabama goboladaasay ku jirtaa, muxuu hayto, Oklahoma oo kale, gobolada noocaas oo kaleeta ah, Nashville oo kale. Gobollo buluug ahaa jiro oo xisbiga dimuqraadiga ah uu ku xisaabtamo, sida California oo kaleeto, New York oo kale, Illinois oo kale, Minnesota oo kale. Goboladaas waxaa waaye marka siyaasadda markay qof uu isu soo sharaxo oo kale, waxaa la sameeyaa, waa la xisaabiyaa gobolada. Waxaa la dhahaa gobol hebel waa ognahay waa haysanaa, gobol hebel waa ognahay waa haysanaa. Marka gobolada xoogaa liiqliiqanayo oo kaleeto iyo waxaa lagu tartamaa gobolada aan xisbina la jirin oo swing stateska la dhaho, swing stateska gobolada la dhaho oo hadba dhan u bayra, oo hadba qoladii ayaga raacaan uu madaxweynaha noqdo ayuu musharaxu geliyaa waqtigiisa ugu badan, lacagtiisa ugu badan, waxyaabahaas oo dhan halkaasuu geliya. Marka gobollo waxaa jira hadda Texas oo kaleeto, waa la og yahay inaan laga soo dooranaynin. Waa laga yaabaa inay dhacdo, laakiin wax lama filaan ah waaye. Marka Alabama waa gobol saas oo kaleeto ah. Ninkan Jeff Sessions meeshaas laga soo dooranayay ilaa 97kii Jeff Sessions ahaayey kursigaas. Jeff Sessions waa qareenka saro wadanka. Jeff Sessions marka wuxuu u wareegay lawyerka oo Donald Trump uu doortay waaye. Marka kursigiisiyaa banaanaaday. Marka waxaa loo qabtay doorasho gaar ah oo special electiona loo qabtay. Doorashadaas markii la qabtay waa laysu soo reerreebay, oo markii horena ay soo kala harayeen xisbiga Republicanka soo kala haro. Reereeb ciyaarta la dhahaa Soomaalida, like markii la ciyaarayo kale waxaas reereebaa lagu soo sameeyaa. So doorashadana sidoo kale waaye, xisbiga Republicanka markii horey soo kala hareen, oo nin waxaa jira waxaa watay, midna Bannona watay, midna waxaa watay Donald Trump. Ninkii uu Bannon watay aa soo guuleystay oo ah muxuu ahay Moore, odaygii la dhahayay Gabdhaha yararka ah oo ilmaha uu shukaansan jiray oo lagu qabsaday arrimaha farxumeynta camala, sexual harassmentiga waxaa la dhaho lagu qabsaday, oo wadanka ayaantan aada ugu kacsan, oo dad aada u fara badan oo awood leh oo lacag leh oo magac leh dhulka la gashay oo aada ula degtay. Ninkaas iyo kuwo kalaa soo tartamaya markii hore. Markii la isa soo reereebayay, asagaa soo haray oo xisbiga Jamhuuriga asagaa kasoo haray. Kabacdi doorashada kama dambaysta ahna, marka labada xisbi oo wadanka imaanaya, oo ah kuwaan kii kasoo baxay oo Moorka ahaa iyo Dimuqraadiga oo muxuu ahayto ninka hadda la doortay oo ah Doug Jones, ayaa tartamayay. Talaadadii tartamayeen. Anigaa ku jira dadka khaldamay oo isdhahayay, muxuu ahayto, ninkan oo waxaa la dooran doonaa odayga ah oo arrimahan oo dhan. You breaking up aa la dhahoyaa. Mili maqlaay miya? Somebody say something. Qof waxaa dhaho. Cabdiqani wuxuu dhahaa you breaking up. Mugogo-oyaa codka? Si fiican maa lii maqlooyaa mise si fiican uu gogo-oyaa? Oh, okay, thank you, Mikael. Waa lii maqlooyaa. Sheekay, waa mahadsanta abo. Marka nimankii marka sarireebkoodii wuxuu ahaa Talaadadii. Marka xasarad aada u fara badan ay keentay aqalka, saa ula socotaanba, aqlabiyadiisa waxaa haysta xisbigan Jamhuuriga ah, oo meelihiisa wadanka labadiisa aqal iyo madaxtooyada saddexdaba ayagaa haysta. Waatay wax walba la babedalooyaan, waatay awoodda ayaga wadanka ay haystaan, oo Dimuqraadiga waa laga awood badan yahay. Marka kursigan wuxuu ahaa arrin kala bixin camal ah. Wuxuu horta marka horudhac u yahay, saansaanna uu u yahay waxyaabaha dhici laga yaabo inay dhacaan 2018ka haddii aan la idmo, oo sanadka soo socda ah, taasoo doorashadii dhexe ay dhacaysay, midterm electionskii la dhahaya ay dhici doonaan, oo kuraas aada u fara badan oo weliba aqalada ah, Congaresska iyo Senateka labadaba ah, ee doorasho muxuu u taagan yihiin. Taasi waa mid. Midda kaleeto, Donald Trump rag aada u fara badan, siyaasiyiinta kuwa asaga qaarna way la safan yihiin, qaarna way iska baryeeleen. Markii horeeto wuxuu ahaa, "Allah, su waxaas u yiri? Allah, maxaa dhacay?" Hadda sheekadii marka waxay gaartay heer aan saas loola sii yaabin, heer aan muxuu ahayto aysan fijiciso fara badan aysan dadkii ku ridin oo kaleeto. Marka sidaas darteed tani waxay ahayd tijaabay ahayd. Doorashadan tijaabo weyn ayay ahayd, kala bax camal ayay ahayd. Madaxweynuhu aad buu weliba ugu ololeeyey ninkan oo hadal buu u bixiyey. Obama ninka kale u ololeeyey, laakiin Donald Trump wuxuu ku daray Twitter ayuu ku daray. Marka ololeyn aada u fara badan ayaa siyaasadan gashay. Waxaa galay war aada u fara badan oo hyper aada u fara badan oo muxuu ahayd waa laga hadlay oo siyaasadaha adduunka dhana ka hadleen ayaa gashay doorashadan. Marka midda kaleeto, yes, black votes matter. Waxaana u codeeyay ninkan madowga, weliba haweenka madowga ah 96% ma ahayd mise 97 inta muxuu ahayd codkooda waxay ugu shubeen ninka hadda guuleystay. Alabama midda kale waxay leedahay wax la dhaho voter suppression. Dadka codeynaya awoodooda waa la kala jebiyaa, weliba dadka markay yihiin dadka madowga ah ama ay yihiin dadka laga badan yahay ama dadka masaakiinta ah ay yihiin oo kaleeto. Waxaa la sameeyaa waxyaabo waxaa jiro la dhaho voter ID. ID aa lagu xukumaa dadka. Waxaa lagu xukumaa haddaa meel heblo ka guurtay oo kaleeto, hadda meel heblo kama codeyn kartid oo kale. Waa waxyaabo camal handadaad ah oo lagu sameeyo dadka la ogyahay inaysan waqtiga badan hayn, dadka la ogyahay inay faqriga yihiin, dadka la og yahay inaysan awoodin ayaa lagu sameeyaa. Alabamana waxyaabahaas aad bay caan ugu tahay. Dadka madowga ahna aad baa looga ilaaliyaa awood inay yeeshaan oy hadlaan oy muxuu ahayd ay codkooda dhiibtaan. Midda kaleeto, dadka badankiis waxaa lagu sameeyey recordka, waxaa loo geliyey muxuu ahayd waxaa la dhaho dambiilayaal, inay dembi leeyihiin. Marka haddana degma degmaa loosii kala saaray oo ma aysan raacaynin waxa guuda wadanka ka jira. Waxyaabahaasoo dhan ay isticmaalayeen. Haddana maalinkii la codeynayo waxay isticmaalayeen booliis.
Oo booliisay meeshii keeneen oo dadkii inay handadaan camal oo ayay ayadana ay sameeyeen. Waxyaabahaas oo dhan ayadoo ay jiraan, haddana nin dimuqraadi ah ayaa kasoo baxay Alabama. Alabama markii ugu dambeysay oo qof dimuqraadiya laga doortay waxay 25 sano ka hor, 92-gii ugu dambeysay. Ninkii dimuqraadiga ahaa oo 92-gii la doortayna 2 sano ka bacdi xisbiga Jamhuuriga u wareegay, oo marka meeshaas lagamaba yaqaanaba. Naagta habeen islaan maalin la wareysanayay, waxaa laga wareysanaya CNN kamiya maaqan, haddana waa dan diinta Christianityga aada ugu dhegan oo Christianka ah. Markaas waxaa la yidhi, "Maxay kula tahay inuu nin dimuqraadi Alabama ka guuleysto?" Markaas waxay tiri, "Jesus laftarkiisa xitaa haddii dimuqraadi uu noqdo, uma maleynayo inuu ka guuleysan doono Alabama." Marka meel oo waxaa waay dimuqraadiga ay saas oo kale ay yihiin waaye. Waxaana ku guuleystay ninka la dhaho Doug Jones, taas oo waxaa waaye aad iyo aada darbaaxa ugu ah madaxweynaha. Waxaa waaye sharci cusub ay saareen dadka weliba madowga ah. Waxay tuseen si kasta haddii loo hor istaago oo si kasta muxuu ahayto loola dagaalamay inay hadli karaan oo isku duubnaan karaan ooy cod samaysan karaan ayay caddeeyeen, taas oo ah cabsida ugu weyn ee dadka kaleeta ay qabaan, inay dadkan isku xirmaan, inay hal awooda yeeshaan. Taas ayaa kasoo baxday muxuu ahayd doorashadii ka dhacaysay Alabama. Marka dharbaaxa kulul ayaa ku dhacday xisbiga Jamhuuriga. Haddii hal kursi oo kale uu ka wareego, half iyo half ay kala noqonayaan, oo 50-na nimankaanu noqonaa, 50-na nimankaanu noqonaa. Hadda waa 51 iyo 49. Laakiin waxaa tie-ga mar walba jebiya waa ninka madaxweyne ku-xigeenka ah oo laga soo doortay, governorka Indiana ahaan jiray, Mike Pence. Haddii labo kale ay wareegto, aqlabiyadda way ka wareegaysaa nimankan 2018ka. Haddii kaba soo qaad inta la dooranayo shan nin oo dimuqraadi ah lasoo doortana, madaxweynaha iyo siyaasadiisa iyo asaga laftirkiisa waa loo yaabaa, sababtoo awooday yeelanayaan. My mom said she loves you. Thank you. Marka waxaa waaye awoodda way ka wareegaysaa nimankan. Taas ayaa dhacday maanta. Marka waxaa kaloo dhacay waxa la dhaho codaa la sameeyey. Waxaa jira waxa la dhaho nimanka xukuma communicationka, FCC ga, hay-ad la dhaha ayaa jirta. Waxaa jira sharci uu Obama soo saaray 2015kii oo la dhaho net neutrality, in internetka uusan ahaan karin wax ay qolo gooniah ay xukumi karto, uusan noqon karin. Kaba soo qaad kambaniyada hadda ugu waaweyn sida Verizon oo kale, AT&T oo kale, Comcast oo kaleeto ama Time Warner. Hadda dowladda waxay ka celisaa in macluumaadka website hebel ku jira ay muxuu ahayd speedka ama awoodda uu internetkooda ku socdo ay hoos u dhigaan. Awood uma ay lahan. Hadda dowladda ka hor istaagaysay ama wax hebel inay soo dedejiyaan, wax hebelna ay reebaan, ama websiteyada qaar ay culaysiiyaan, websiteyada qaar ay fududeeyaan. Net neutrality taas waaye. Marka dowladda marka soo gashay meesha, dowladda waxay tiri lama ogola, mana yeeli kartaan, taasi waa sharci daro. Dowladda Obamana sharcigaa soo saartay, 2015kii ayuu soo baxay. Marka internetku waa macluumaadka keliya oo madaxa bannaan oo adduunyada taariikh ahaan markii xitaa loo eego, waxbarashadu ama aqoontu ama macluumaadka dadka ogyihiin mar walba waxay ahaayeen wax khaas ah oo dad u gaar ah, ama lacag lahaatida qarniyadii hore hadaa jiri jirtay, ama muxuu ahayd reer hebel ka dhalo ama dowlad heblo ku jir. Macluumaadku mar walbaba wax la isku dagaalo, sababtoo ah macluumaadku, information is power, awood waayo. Markaa wax ogtahay, waxyaabo badan aad qabsan kartaa. Wadamada badankood dadka aan ogoleyn inay hadlaan oo xorriyadda u diidana waxay sameeyaan internetka waxyaaba ay xadidaan ayay ku jirtaa. Maraykanka marka waa lagala dagaalami jira taas, awood umaysan lahayn, laakiin dowladda Donald Trump ayaa maanta u ogolaatay. Taas oo macnaheedu uu yahay waxaa waaye haddii website hebel, kaba soo qaad hadda website waxaa jiro TV-ga aada looga fiirsado oo la dhaho Netflix. Netflix waa company aada u weyn waaye, big corporations waaye, lacagay haystaan. Kambaniyaday deal la galayaan. Markay deal la galaan, waxay leeyihiin marka customerkiina annaga website-kanaga uu rabay inuu TV ka fiirsado ama show uu ka fiirsado, Speedka aada u dadeji. Kaba soo qaad qolo ayaga la tartamayso oo ayaga adeega ay sameeyaan oo kala sameeyana oo lacagta ayaga aysan lahayn, muxuu ay leeyihiin aan lahaynna, website-kooda laciifiya. Awal taas maysan awoodin inay sameeyaan kambaniyada. Marka waxaa waay, kaba soo qaad hadda laba kambaniyaa jirto dadka garanaya, Hulu iyo waxaa jiro Netflix oo kale. Labadoodaba TV a laga fiirsadaa. Marka Netflix waa kambani weyn, Huluna laftarkiisa wuu weyn yahay. Waxaa laga yaabaa labadooda marka inuu lacag mid lacag badan yahay. Qolada internetka ah waxaa la sameynaa, lacagaa la siinaa. Markii lacagta la siiyo, kan speedkiisa hoosay u dhigayaan. Marka adigii maanta o dhan buffer inuu sameynaa, wuu iska daba wareegaa internetkii, wuu iska daba wareegaa. Maadaama uu iska daba wareegaayo, kanna uu muxuu ahayto uu deg deg yahay oo sidii hore uu yahay, adi kanaa gale. Marka maxaa lagugu sameynaa? Muxuu price inflationa lagugu sameynaa oo sicir bararaa lagu ridaaya oo cirkaa loo diraaya, muxuu ahayto, lacagtii, sababtoo ah lacagtii ayaga bixiyeen ayaa muxuu ahayta lagaa qaada adi kor iyo hoosbo. Awooddaas awal maysan lahayn oo kambaniyadan internetka sameeya dowladda ayaa xakameyn jirtay oo dhihi jirtay macluumaadku waa inay dadka u sinaadaan. Wadanka waa la kala duwan yahay, waa la kala lacag badan yahay, waa la kala aqoon badan yahay. Waxyaaba aada u fara badan oo loo sinayn ayaa jira oon equality aysan ka jirin. Laakiin internetku muusan ahayn waxyaabaha aysan equalityga aysan ka jirin. Lacagtaa bixisid ayaa muxuu ahayto awoodeeda ayaad heli jiray internetka. Marka net neutrality taas waaye. Hadda kaba soo qaad qaraxa wuxuu ka dhacaa meesha la dhaha Xamar oo kale, Soomaaliya waxbaa ka dhaca, siyaasada Middle Eastiga ka dhacda. Kambaniyadan hadday rabto dowladda xitaa meesha soo geli kartaa. Dowladda waxay laftirkeeda gadaal albaab damba furanaysaa, waxay sameynaysaa dad hebel ay target gareynayso ama qolo community hebel oo kaleeto. Muxuu ahayd, waxay leedahay macluumaadka website hebel ka imaanaya. Hadda Aljazeera oo kale waa wax aada loo fiirsada waay wadanka, weliba dadka Muslimka ahaa inta aada looga fiirsaday. TV may lahan, internetyaday kasoo galaan, aada bay caan u yihiin. Maraykanka lagama jeclo, laakiin waxyaabahay ku badbaadeen oy ku shaqeeyaan waxaa waaye internetka freega ah oon xirnayn oon xadidnayn. Marka waxaa laga yaabaa company ayaga nacab oo kaba soo qaad sida ABC oo kale ayaga la tartamaayo, CNBC oo kale, waxay sameynaya, waxay leeyihiin internetkay la hadlayaan, waxay leeyihiin Aljazeera macluumaadkeeda xadida, slow ka dhiga oo waxaa ka dhigtaan diidiin. Qofkii marka ma fiirsanayo wixii. Marka saas waaye horta sideeda net neutrality-ga. Waa ugu dambaysiina, travel ban wuu soo socdaa, waxyaraa ii dhiman. Marka taas ayaa maanta gudubtay. Shan qof ayuu ka kooban yahay FCC-ga. Waxa waa hay-adaas oo xukunta macluumaadka noocaasa. Shantooda saddex waxaa waaye Republican, labana Dimuqraadi waaye. Saddexdii kale way israaceen. Muxuu ahayd, labadii dimuqraadigan way kasoo horjeesteen, aqlabiyadan ayagaa iskale. Maantay ayay dib u celiyeen. Marka qof walbow internetkaaga inuu cirka isku shareero oo muxuu ahayto uu aada usoo kordho ood waxyaabo badan qabsan weydo oo waxyaabo badan aa arki weydo oo Facebook Liveka uu yaraado ama waxyaabo aada u fara badana xadidmi doona haddii inta racfaan laga qaadan ama aan waxba laga bedelin. Taas ayaa maanta dhacday. Is really big deal, wax aada u weyn waaye in internetka la xadido. Internetku maanta waa macluumaadka furan. Internetku waxa waaye waa meesha keliya oo wax alla waxaa rabta aad ka heli kartid, ama shar u gal ama Qur-aan u gal ama macluumaad kale u gal, waxaa rabtid u gal, aday ku jirtaa. Laakiin waa loo siman yahay. Haddaad faqiir tahay waa heli kartaa oo internetkii waad heli kartaa. Adduunyada librariyadeedii ama jaamacadaheedii oo dhan ayaa fartaada keliya oo dhag inaa siisa ku xiran. Muxuu ahayd, haddaad taajir tahayna waa u siman tihiin. Marka ayadoo dadku awal ay kala koreeyeen, haddii internetka lasii xadido, kala koreyntii jirtay ayaa aada usii ballaaranaysa. Marka arrinta travel banka oo dadka ay aada u jecel yihiin aan ku laabto. Okay, sorry, telephone aan fiirin jirin, caaw fiiriyey. Yes, internet oo dhan waaye, telefoonka gacanta internet waaye, kambaniyaha internetka geliya.
Marka way ku jiraan meelaha wax laga fiirsado oo dhan, way ku jiraan. Kambaniyada awooddaas awal maysa lahayn, dowladda ka celin jirtay. Hadda dowladdiia maanta u fasaxday, waa lagu tartamaa. Marka cirkay ku shareerayaan priceka. Waxay leeyihiin, haddaad rabto internet free ah oon waxba lagaa celinaynin, lacag hebla bixi. Awal maysan oran karin taas. Haddii kale waxay sameynayaan waxyaabaha aad rabtid oo dhan macluumaadkaa lagaa celinaya. Information, macluumaadku waa power. Powerkuna ma rabaan inaa yeelatid awooddaas. Net neutralityga wixii Donald Trump ee dowladeeda sameysay, waxyaaba aada u fara badan ay sameysay, laakiin waxyaabaha ugu waaweyn oo ay khaladay dowladan oo muxuu gadaal ay ugu celisay dadka ayaa ku jira. Kambaniyaduna lacag aada u fara badan ay ka sameyn doonaan, laakiin maatada iyo shicibka, weliba annaga dadka aan ku jirno oo kale, ayaa muxuu ahayto ciqaabteeda heli doona. Travel bankia soo haray. Travel banki waa taan idin sheegay jimcada iri. Jimcada marka lagama soo gaarin go-aan. Wax go-aana oo kasoo baxay maxkamadaha weli ma jiraan. Hadda waxaa go-aan laga gaarooyaa sharci ahaantiisa. Awal mar walba waxay ahayd go-aamadii maxkamadaha kasoo bixi jiray celin ayay ahayd, holin ayay ahayd, muxuu ahayto temporary ban oo asaga laftarkiisa lasii ban gareynaya inuu dhaqan galo ayay ahayd sheekada markii horeeto. Marka hadda waxa waaye waxaa laga gaarayaa sharci ahaantiisa, legalityga amarka madaxweynaha uu soo saaray ayaa laga soo gaarayaa go-aan, taas oon ahaan doonin muxuu ahayto mid fudud, mid waqti aada u fara badan ayay qaadanaysaa, sababtoo ah maxkamaddu kuma degdegayso. Laba arrinba meesha way ku jirtaa. Hadday dhankan u badatana, dhankaanay awoodii ka xayuubisay ama xaqoodii ka qaaday. Hadday dhanka dadka u badato, waxay sameynaysaa madaxweynahay awood fara badan uu leeyahay ay ka qaadaysaa. Madaxweynahan in awoodda laga qaado lama rabo. Haddii dadka madaxweynaha loo batana, dad Americana oo dadkooda keensan lahaa ayay xaqa ka qaadaysaa. Marka taas weli go-aan lagama gaarin, waa idiin soo sheegaa hadday soo kororto. Midda kaleeto, little clause, wax yar oo waxaa ku jira ka dulboolid camal ah go-aanka ee maxkamadda sare ay soo gaartay maalin hore. Caseska waxaa la bixiyey awood ah safaaraduhu fiisaha bixinaya case by case inay go-aan uga gaaraan. Ani hadda meelaan ka shaqeeyayo kole caseska everyday waa arkaa, maalin walba. Marka waxaa dhacday qofaa interview lahaa isla maalinkay soo baxday, maalintay soo baxay go-aanka, maalintii ku xigtuu interview lahaa wiil Nairobi joogay. Waa lasoo siiyey fiisihiisii, xaasuu lahaa, ilmuu inta ku lahaa. 2 beri, 3 beri kabacdi fiisihiisa gacantaa loo soo geliyay. Koo kaleeto oo South Africa joogayna waa loo diiday, oo asna xaaskiisa inta ay joogto. Safaaraday ku xiran tahay, safaaradaha awoodda hadda haysto. Waxaa safaaradaha waxaa la yiri lama ogolo dadka noocaasa, fiisa immigrant ah ma bixin kartaan, laakiin go-aan ka gaara case by case. Familada isdhahdaan way kala maqan yihiin, adinka soo gudbiya. Marka safaaradahay ku foorartaa taas, laakiin inta badan waxay u badan tahay safaaraduhu ma bixinayaan fiisayaasha oo fiisaha immigrantiga ayay saameynay, qof walbay saameynay ilaa go-aan laga gaaro. I have a question. Travel ban. No, dual citizenka lagama hadlin, wax ka hadlayan ani ma arkin, laakiin dad aada u fara badan uu saameynaa travel banka. Wuxuu saameynaa hooyo, aabe, cunug, xaas, everything. Dadka markaan idin dhaho wax walbo, muxuu ahay meaning wax walbo waay sida sharciga ku qoran waay. Nini naagtiisa isma keensan karaan, hooyii ilmaheedana isuma imaan karaan. Marka qof walbuu saameynaa. Safaaradda ayaana iska leh awoodda ah ama inay casekaa sii dayso ama inay dhahdo madaxweynihiyaa diiday. Taasay ku xiran tahay. Welina wax go-aana oo kasoo baxay ayada ma jiraan. Citizenka qofkay saameynayso ugu weyn waayabo. Waagii horeta waa la kala reebay dadka, aaday taas ugu wareersan yihiin oo waxaa ka jiro xoogaa isdabamar ayaa ka jira. Waxay leeyihiin citizenka soo anagana ma saameynayso. Qof walbuu saameynaa go-aankii maalin hore soo baxay oo maxkamadda sare ay gaartay oo dhahaya 100% ha dhaqan galo. 100% waxaa waaye Caashe iyo Cali iyo Faarax iyo Farxiyo, mid laga reebay ma jiraan. No one lagama reebin. Waxaa kaliya oo la yiri safaaraduhu case by case hadduu fiisuhu hor yaallo ay arkaan Ha kasoo gaaraan. Safaaradahana intooda 98% way diidi doonaan. Laba qof oo waxaa 2% waxaa laga yaabaa inay nasiib yeeshaan ooy muxuu ahayd ay kasoo gudbaan oo lasoo siiyo fiisaha. Ani waa arkay dad la siiyey, dad intaasoo sano sugaayay oo ay tan ku dhacday oo loo diidayna waa arkay. Safaaraday ku xiran tahay, laakiin please, waa idin barya, ha dhihina Jamiila waxay tiri safaaradda maxay u bixin weyse. Hadhowtii hadal aan dhihin aniga, ha dhihina Jamiila tiri, sababtoo ah waa la racfaa, qof kasto gadaal aa loo celiyey. Dad aada u far badana ii imaado, waa la i weydiiyaa everyday, meel shaqada iigu imaadaan. Marka qof walbo way saameynaysaa, citizen ahow, green card hayso, qaxooti, like basically qof kasta oo wadamadaas ka imaanayo la sheegay way saameynaysaa ilaa go-aan dambe oo maxkamadeed la gaaro. Marka waxaa soo haray caseka. Caseska markii la xareeyo saddex step ay maraan. Waxay maraan immigrationka ay aadaan, waa lasoo approve-aa, petition waa codsi le waay kaasi ah. Kabacdi meel waxay aadaan la dhaho visa center. Visa centerka markay aadaan, lacagaa la bixiyaa, waraaqaa la buuxiyaa, applicationa la buuxiyaa oo visa. Kabacdi safaaraddu u gudbaa. Marka aniga opinionkayga professional ahaan, haddaysan ayaga warqad kugu soo celinin, wixii aad sii samaysan lahayd sii samayso, sababtoo ah caseka markuu ugu yaraado 9 bilood u qaataa. Marka wax laga yaabo inay bil ama ka yar ay ku dhammaadaan ama ay wax weyn ay isku bedelaan. Haddaada waxa hore u samayn rabin aday ku jirtaa, laakiin waxa uga walwashaaba waa muxuu ahayto. Yes, waa fahmi karaa qofka inuu ka walwalayo qofkiisa oo ay saameynayso oo xaaladda meel ay u dhici doonto aan ogeyn. Oo waxaan arkay, walaahi, gabaraan arkay maalin aadhan uga naxay, ninkeedii wax badan sugaysay, waxyaaba aada u fara badana ayadoo ku dhacay. Marka markii dambe ugu dambeysayna waxaa layidhi weyna jiraneed gabadha, waa loo diiday ninkii oo ma uu imaanayo ayaa la yiri. Marka qof saas oo kaleeta ah waa dareemi karaa, oo waxaan isleeyahay xanuun aada u fara badan ayaa jira, dadka dadkoodii ka maqan. Laakiin waxa hadduu caseka sii socdoo kale, waraaqa aawaday oo kale, haddaa lacag sii bixinaysay oo kale, waxaaga sii wado, sababtoo ah waxaana way isbedeli doonaan. Anise aaminsanahay waxaana haddii xitaa dadka qaarkiis la diido, sharciyan markii loogu noqdo dastuurka wadanka, constitution ahaan ama xeerarka wadanka, sharciyada uu leeyahay, qof at least citizen oo deganaansho wadanka ka haysta ama xitaa kuwii ku dhashay ah looma diidi karo dadkiisa sharciyan. Waxa marka taas qeybtaas waxaa aaminsanahay ku meel gaar waaye. Markii horena safaaraddu way kala reeb, waxaan ka wadaa maxkamadda sare way kala reebtay. Hadda laakiin waxay tiri ha laga gaaro asagoo dhan go-aan. Marka waxaaga iska sii wado, waraaqahaaga dirso, ayagaaba madax xanuun socda aba kuwa immigrationka oon dhaqso laga soo dhammaanaynin. Marka waxaaga dhammayso, haddii nasiib waaye dadkaaga lagu soo siiyo oo safaaradda go-aan intay gaarto oo qof fiican Ilaahay kugu aadiyana, nasiibka. Haddii kalena go-aan wax isbedelaya waaye. Markay ugu fogaadaan doorashada soo socota sanadka 2018 oo sanad ka yar dhici doonta, waxaa laga yaabaa inay wax weyn xagga siyaasadda, political landscape-ka, inay iska bedelaan siyaasadda. Hadday aqlabiyadu kala wareegto ama siyaasaddu ay kala wareegtana, waxyaabo fara badan oo dowladani hadda xariiqayso, wax walbana waxay u boobsiinayaan laftirkooda, taasay ogyihiin. Dowladdu, madaxweynuhu wax badan ma qaban karo haddii uusan aqalku raacsanayn. Hadda aqalada asagay raacsan yihiin. Sidii markii la doortay 2008kii, 2009kii ee Obama ay uga wareegtay aqlabiyadda, muxuu xisbigiisa, uu wax badan uu u dhaqaajin waayo. Laakiin Obama siyaasi ahaa, ninkan iyo asaga isku mid ma ahan. Marka saasoo kalea laga yaabaa inay wax isku bedelaan. Marka waa go-aan kumeel gaar ah waaye, racfaana laga qaatay, inay wax isbedelaan ay u badan tahay. Midda kaleeto, waxyaabaha sharciyan, waxyaabaha aan shaqeyneyninaa jiro. Wadanku sharci buu leeyahay oo muxuu wixii qof kasta wuxuu raba iskama sameyn karo. Wadanka dadkii aasaasay, the founding fathers, waxay ugu talagaleen inaysan awooddu uusan hal qof uusan u badanin. Madaxweynaha kaligiis hadduu awood leeyahay, you think inuu hal qof oo kale imaan lahaa ama uu soo istaagi lahaa? Marka waxba isbedeli doono siday u eg tahay haddii Alla idmo. Intay iska bedelayaan waxaaga sii waxayso, nasiibna waayo, oo waxaa laga yaabaa safaaradda inay go-aan ka gaarto oo qofkii fiisihiisa siiso. Su-aalaan ka jawaaba, after that I'm done.
NVC-ga, National Visa Centerka, sidoodaba waraaqa markii loo diro waxay qaataan ugu yaraan 8 weeks, 9 weeks waxay qaataan about. Hadda ayaan dhaweyto aad bay mashquul u ahaayeen, waraaqahooda aada u fara badnaa. Marka waxay qaadanayeen 11 week ay qaadanayeen, 11 weeks ay qaadanayeen. Marka waxaa laga yaabaa waraaqihii aa 2 bil ka hor aad dirtay inaanba cid eegtayba aysan jirin, oo meel roomka iska yaalaan, meesha alaabta lasoo diro la dhigo, oo muxuu hayta, ama dadka oo meesha imaado oo shaqada la barooyo ay fiirfiiriyeen, ooba qof go-aan ka gaara ama waxaana dhiman iyo waxaana haysataa dhahaba aan loo geynin ayaa laga yaabaa. Marka haddaysan ayaga waraaq kuusoo dirin, that's different, way ka duwan tahay. Hadday visa centerka ay waraaqa soo diraan oo kale, ay ku dhahaan waraaqaha noo soo dirin ilaa go-aan dambe laga gaaro oo kale, muxuu ahayd, taas waa gaarkeeda. Laakiin go-aan weli go-aana lagu maqan yahay. Ayaga laftirkooda way ogyihiinoo waraaqay soo diri lahaayeen haddaysan ogeyn in maxkamad la iskula maqan yahay, oo waxay dhihi lahaayeen wax dambe yaan lasoo dirin, waxaan yaan nanoo keeninay dhihi lahaayeen. Laftirkooda waxay ogyihiin xaalada jirtaa hadda inay kumeel gaar tahay oysan kama dambays ahayn. Saas darteed laftirkooda waraaqay Maraykanka waa aragteen, odaygoo dariskana wuxuu dhihi jira Maraykan waraaqaan uga guuri doonaa. Maraykan everyday waraaqaa lasoo diraa boostada. Waxaa laga yaabaa 15 waraaq in laguu soo diro, laba bes arabtid oo inta kaleeto waxay aada kasin. Waraaqaa lasoo diri lahaa dadka kaysaskooda, waraaqaa loo soo diri lahaa. Sababta ay warqadaha usoo diri lahayiin waxaa waay waxay ogyihiin arrinta hadda jirtaa inay ku meel gaar tahay oysan ahayn kama dambays. Okay, so qofkii su-aali weydiinaya ka jawaaba. Dadka green cardka haysto way bixi karaan, ma saameynayso sharciga marka madaxweynaha qeybtiisa ugu horeysa wixii la degay waxay ahaayeen dadka deganaanshaha haysto. Marka dadkiina deganaanshaha haysto ha ka walwalina, baxa. Markaa baxdaan, sida dadka citizenka oo kale ma tihidiin, oo waxaa laga yaaba waxyaabo fara badan oon sharciba ahayn inay idinku sameyso DHS ka, Homeland Security, ay idinku sameeyaan. Marka telefoonkaaga, telefoon maxaa ku falaysaa? Diyaarad walbo oo dibadda wadanka aadayso TV aa ku dhegan. TV-gaaga iska fiirso, ama buug akhriso, ama qur-aan akhriso, ama muxuu ahayto dadka kugu xiga war ku wareeri, like wax kala samee. Telefoonkaaga intaad damisid, boorsada checkinka daarabtid ku rida, daarabtid inay ku celcelinin. Weligaana always haddii immigration lagaa qabto ama muxuu ahayd qof aadan fahmaynin waxaadan fahmaynin ku weydiiyo, turjubaana u baahanahay dheh. Turjubaan in lagu siiyaa waa sharciga wadanka u yaala, isticmaal xaqaa u leedahay, dheh iishe. Weligaana warqadaada fahmin ha saxiixin. Haddii lagu dhaho warqadaa meel heble iska saxiix, oodan uusan ahayn qofaadan aaminsanayn, qofaadan garanaynin uu yahay, haba iska saxiixinba. Weydii warqadda maxay tahay, iska saxiix. Haddii lagu dhaho lagugu dadajiyo warqadaas, haba saxiixinba, period. Sideedaba ha saxiixin. Ma fahmin dhaani, waa iska sugaysaa. Hadday ugu badato saacadaha kaa dhumay saacadaha, laakiin waxaa ka daran qalin warqadu ku dhacay oo hadhow maxkamad laga yaabo in laysla tago oo lagugu dabagedin karaa ka daran taas. Warqadaha iyo saxiixu wadankan aad ayay big deal uga yihiin, aaday u weyn yihiin. Haddaadan fahmin, hala iigu yeero qofaan muxuu turjubaanaa jiro, telefoona lasoo geliyaa, video waa lasoo geliyaa. Turjubaanka laftirkiisa, turjubaanada qaarkood laftirkooda ka dabageyso, waxaa laga yaabaa luuqadooda inay si fiican u garanaynin. Asaga laftirkiisa haddaa fahmi weysid, haddaa kala lahjad tihiin, waxaa dhahdaa ani turjubaanka laftirkiisaana fahmin. Xaqa u leedahay, weydii, u sheeg. Cid kugu dhehayso maxaa u tiri iyo maxaa waxaas tabar uma hayna iyo haisdhihin dadka waa dhibus. Cidaa dhibos male, dadkaan shaqadooday qabsanooyaan, adna shaqadaada maxay, because it's noloshaadi waa, it's your life, you don't wanna wax oo hadhow kaa daba imaan doonto inaad saxiixdid. Okay, let me check. Waxaan sameynayaa intaan ka fiirinaa. Wanna try, insha Allah. One second. Okay, let's see. Su'aal.
Turkey haddaa baasaboor Maraykan haysatid, adoon fiisahaaga ama travel document haysatid, adoon fiisahaaga meel ku hubin ama aan haysanin, diyaaradda ha raacin. Waagii horeeto waxaa laga bixin jiray airportka. Waay ayaana Istanbul tegay, $30 lagu bixin jiray, meeshaana laiga siiyey. Laakiin hadda waa inaad, muxuu ahayto, adoon wadanin ama ogeyn, aan haysanin fiise, Turkiga iyo Maraykanka waa isku kacsan yihiin, haddaba ha isku tegin. Okay. Dadka qaarkiis kaftana meesha usoo gashaan. Hadday qofka ay ku dhegan yihiin immigrationka, wax badan oo ka qaban kartid male, gaar ahaan weliba qaxooti haddaa tahay. Qaxooti haddaa tahay, waxaa waaye annaga sadaqa markii horeba ku siin rabnay, waxaan rabnaanan ka yeelaynaa, naga daa qaylada camal waaye, saas waaye. Haddii laakiin aad ama deganaansho leedahay oo kale, ama qofka dacwoon oo deganaansho lahaay oo kale usan qaxooti kaysa ku dacwoon oo kale, oy sanad ama laba ka badan ay dhaafaan, waxyaabo badan oo, muxuu ahayto, shaqayn karo oo lagu tijaabin karaa jiro. Laakiin qaxooti hadday tahay arrinta, inta badan waxba lagama qaban karo. Yes, it's a blessing. Canada qabow miiran waay, laakiin I don't like Canada. Da xanaaqinayaa reer Canada, waa idin jeclahay. Qabow miiran waay. It's too cold for my African bones. Yes, dad masaakiina kala maqan, it is true. Anigana maalin walba arkaa first hand waxyaabaha ay, muxuu ahayd, geysan karaan kaysaskan ama madaxweynaha hadalku isaga hadaaqaya ama waxyaabuhu iska dhahayo, ciqaabaha ay leeyihiin maalin walba wallahi waa arkaa. Visa application, citizenka hadduu qofka waraaqaha unu si deg dega u dhameeyo, everythingna uu daba istaago, maximum ayay qaadataa hadduu qofka citizen yahay waaye. Hadduuse citizen ahayn, waxaa la geliyaa line, waxaa la dhahaa first come first served, qofkiisay usoo kala horeeyaana dadka loo kala hormariyaa. Hadduu qofka citizen yahayna, markay waraaqaha dhammaadaan safaaradda loo gudbiyaa caseka. Marka saasay ku kala xirantahay. Yes, reer Canada asylumka maxkamadahay ku xiran tahay, Donald Trump kuma xirna. Maxkamaduhuna way ka madax banaan yihiin, madaxweynaha isaga kuma xirna. Lotteryga waxyaabaha in uu celiyo uu rabo, uu maalin walba ku, muxuu ahayd, ku taaho waayo. Weliba ayaantii dhaweeto qaraxii la qabtay oo New York ka dhacayay, oo ninka rabay inuu wax qarxiyo oo booliiska ay ka hortageen, iyo koo ayaan hore wax sameyn jiray iyo oo baabuur dadka dardarsiin jiray, muxuu ahayd, New York City, dadka in laga hortagaa la rabaa lotteryga. Marka lotteryga arrintiisa ma fiicna hadda. Maxkamadda arrinteeda waa sharaxay already. I have been here for like 38 minutes, I think. Cabaarkooyaan ku jiray. Nasiib waaye, dadka qaar gadaalay u noqdeen, dadka qaar waa lasoo siinoyaa. Qof bini aadane hadduu kugu soo aado in lagu siiyaa laga yaabaa fiiso. Dad badan rogue agents oo waxaa jira madaxweynaha laftarkiisa kasoo horjeeda oo mucaarad ku ah, oo laga dhahay hadhowti wixii qarimaya ha qarimaano, ama wixii hadduusan qofku national security ama security ahaanaan lagu diideynin oo waxyaabahan kale ay tahay, laga yaabo inay siiyaanba qofka fiisaha. Basaboort Kenya kuma jirto, wadamada la xadiday kuma jirto Kenya. Okay, caawa maasha Allah waa soo badateen caawa. Okay, waa dul marayaa saddex qodobaa ugu badnaa waxyaabihii aan ka hadlay, kabacdina waa ka yaacooyaa. Ilmaha way saameynaysaa, dad waa idin sheegay, qof kastay saameynaysaa. Safaaradahana waxay go-aan ka gaarooyaan case by case. Waa idinkugu celceliyaa habeen walbo. Okay. Aadaa umahadsan tihiin. Wax su-aaloo dambe oo hadda deg dega uma jeedo. Qofkii su-aal saddex afar jeer dadka qaar kusoo celiyay gadaalan ka arkaa, hadda soo qor fadlan intaanan bixin si aan u arko.
Citizenshipka gudaha degan tahay muxuu ahayto, markaa rabto ayaad buuxsan kartaa haddaad xilligiisii gaadhay oo eligible u tahay. Taas ma saameynaysa madaxweynaha. Green card hadduu dhumay, inta badan aniga gobolkan kolley deganahay, immigrationka waxay sameeyaan mid kumeel gaaray kusii siinayaan oo ah hal sano ama muxuu waxay kuleeyihiin kii kalena soo buuxso. 540 muu ahaa midka oo I think 540 inuu ahaa maleena adi 500 iyo xoogaa ayuu ahaa, 600 ku dhawaad, exactly ma hubo intuu ahaa. Marka sanaday sii bixiyaan, kan kalaa la iska sugaa. Nasiib, waxyaabo badan ay ku xiran tahay. Okay, yes, Soomaalida waa okay. Marka waxaan sameynaa warkii aan dulmaraa qodobadan ka hadlay. Waxaa kamid doorashadii Talaadada dhacday, way ku guuleysteen xisbiga Dimuqraadiga oon weligood 25-tii sano lasoo dhaafay laga soo dooranin Alabama, oo weliba fajacso weyn xisbiga Jamhuuriga ku noqotay. Dadka codeeyey oo ugu badnaa oo ninkan codka ugu shubayna madowgay ahaayeen. Waxaa kaleeto qodobka labaad oon ka hadlay waxaa waaye internetka xorriyadiisii ayaa gadaal loo celiyey. Waxaa jira la dhaho net neutrality oo maanta la celiyey oo hay-adda FCC ga ay gadaal u celisaa jiro. Internetku hadda waa free, waxaa rabtaa fiirin kartaa, ama shaydaana ka fiirin kartaa, ama qur-aana ka akhrisan kartaa, wax alla waxaa rabtaa eegi kartaa. Dowladda iyo kambaniyada internetyada bixiyo ma xadidi karaan oo midna gadaal uma celin karaan, midna ma diidi karaan. Kambaniyada ayaa awoodda la siiyey. Remember, madaxweynaha ganacsado waaye, mar walba ganacsiga dhankiisuu jiraa, danweyna ugu jirta kambaniyadan, lacag aada u fara badan ayay ka sameyn doonaan. Marka internetkii aan xadidnayn oon albaabada kala sokeeya lahayn oo wada furnaa oo dadka oo dhan u furnaa ayaa gadaal loo celiyey. Sharcigana Obama ayaa wuxuu soo saaray 2015kii. Arrintii travel banka soo hartay. Arrintii travel banka maxkamadda sharci ahaanteeda go-aanka gaaruusa, wax go-aana oo ahaa kii dadka ha la wada celiyo oo ha la wada dhaqan geliyo ka dambeeyey oo soo baxay ma jiro. Habeen wanaagsan, assalaamu calaykum.